Taageerayaasha labada musharax Raambo iyo Shiine Cabdihayaan, waxaan doonayaa hadalka waa laygaga fiicayoo de heestun baanu annagu ka baranay. Waxa i soo kiciyey degmadan Balligubadle. Horta waa wada ogtii, reer Somaliland way ogyihiin, waa halkii laga halgamay. Somalilantaa maanta aynu ku naaloonayno waa halkii laga dhisay. Markaa waa lama huraan inay ka muuqato gobollada kale oy ka horumarsanaato. Laakiin waxaa aad wax looga xumaado ah in Balligubadle ka hooseeyo gobolladii dhiggiisa ahaa. Aad iyo aad baa wax looga xumaado ay tahay. Waxa reebay dad fadhiida baa xil u dhiibateen. Reer Balligubadlow, maanta aynu ismaqalno, idinkoo qole iyo qabiil ku dooran iyo ina hebel iyo ina heblaayo toona, danta gobolka iyo dantiinna inaad ku doorataan oo eegtaan oo ficil yeelataan oo ku dayataan Gabiley iyo maxaa la idhaha Daad Madheedh oo mar laydinla magacaabay weeyaan. Inaade sidan innagana ceeb bay nagu tahay ina maalin walba mid xunoo fadhiida aad doorataan. Inamadaa iminka sharaxan Ilaahay qaar khayr qaba ha inooga dhigo, Ilaahay qaar khayr qaba ha inoo soo saaro. Shiina Cabdihayaan iyo kuwa kale sharaxanba waxaan leenahay waa inamadeenne, Allah inagu asturo, Ilaahay iyagana xilkaa ku asturo. Eeg, waanay dhaarsanayn Shiina horta iyo Raambo, waa dhaartii unbaa u dhimana, way dooran yihiin. Ilaahay idamkii dan baa inoogu jirta gobolkaa, dan ugu jirta hooyadaa, dan ugu jirta ubadkaa, dan ugu jirta annaga fanaaniinka ahaan bay dan ugu jirtaa. Marka waxa weeye reer Balligubadle aad baan horta u salaamayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida fiicana ugu soo baxdeen musharaxiintiinna. Ducaduna waa xaggiinna. Waxaan leeyahay hoosta ka duceeya, kii khayr qaba Ilaahay haynoo soo saaro, inamadaa Ilaahay haynoogu soo saaro. Waa horaa loo tijaabiyey. Halkan waxaan rabaa maanta inaan jaaniska uga faa'iidaysto madaxweynaheenna qaaliga, mudane Muuse Biixi Cabdi, cimriga ha raago. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waad og tahay Balligubadle waa halkii aad ka halganteen. Ta kale waa meesha keliya ee Kulmiye aan xisbi kale soo labayna, mar walba Kulmiye lagu ololeeyo. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, hoos u eego gobolkan, bal hoos u eego xaqiisii maad marin, maad waajibkiisii maad marine. Madaxweyne, soo eeg gobolka Hawd, waa halkii qamadida aad ku cunayseen, waa halkaa ka halganteen, waa halkii Somaliland laga dhisay. Waxaan daawadaa maalin walba TV-ga, waxaan ka arkaa degmo yaroole waa halkii Somaliland laga dhisay. Taariikhdu dee Balligubadley xustay oynu ognahay oo halkay joogeen baa halkana, oo way og yihiin oo way ku dhaataan. Laakiin mudane madaxweyne, maad marin hibadii ay kaa mudnayd Balligubadle. Halganka ku muunee oo u magacow A ama B. Xildhibaanada u soo baxaana horumar ha keenaan, waxqabad ha keenaan, dadweynuhu ha isku duubnaadaan, qurba joogta deegaankana ha soo dhistaan baan leeyahay. Oo gobollada laydhka 12-ka laga baktinaya ma wax caqliga galaaba inaade waanu yaabnay. Hoota laydhku yaanu ku xidhnaana, sii daaya laydhka oo magaalada fasaxa oo ha la dhiso, ha la dhaqo. Mudane madaxweyne, Balligubadle soo eeg baan ku leeyahay. Codka mar labaad iyo mar saddexaadba waad naga helaysaa. Hambalya baanu ku leenahay, ku garab taaganay haddaanu beesha nahay iyo haddaanu deegaanka nahay.